Maxamuud Cali Saleebaan Ramaa, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in muddo 24 amaba 48 saacadood gudahood ah lagaga saaro dalka wakiilka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Wakiilka ayaa maalintii shalay ahayd ka jawaabay eedeymo uu horey ugu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID madaxweynaha dalka Jabuuti. Waana kan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaa, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, oo isna u jawaabaya wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya dalkani Somaliland.
Safiir hadduu sheeganayo qoraal bay wax ku soo qoraan, laakiin isagoo dalkii uu martidaha joogo inuu TV intuu u yeedho wuxuu doono ku hadlo oo markii koowaad aanay ahayn, runtii waa nasiib darro. Iyaday u taallaa xukuumaddu hadday taa raalli kaga tahay, laakiin dadka reer Somalilandna raalli kama aha, waanay og yihiin Jabuuti waxa ay u tahay ama dagaalka ay kula jirto, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga jiritaanka, hadday tahay xagga nabadgelyada. Waa ogtihiinoo in yaroo taariikhaan idin siinayaa. Jabuuti xorriyaddeedii waxa u sabab ahayd Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Digool 1968-kii markuu u saxeexay uu yidhi iyaga xorriyaddooda ha la siiyo oo gooniha isu taagaan yuu ahaa. Waa shalay madaxweynihii halkan ee sida maanta ay inoogu dheeldheelayeen uu ugu dheeldheelayey inanka Jabuuti haystaa. Way og yihiin dadka iyaguna. Inanka wakiilkaabaa wuxuu yidhi waa madaxweynaha Soomaali oo dhan, oo annaga madaxweyne nooma aha, annaga madaxweyne nooma aha, lagumana beer la xawsan karo. Cadaawadda noo taallo waan ognahay. Waxaanu ognahay inta ganacsato carafadii ugu dambaysay intuu macshar samaystu yidhi xoolo yaanay ka dhoofin Berberee, waxay ka dhoofayaan Jabuuti bay ka dhoofayaan. Kamay hadlin dowladdeennu. Ganacsatadii maxaa gaadhay haddaba? 300 oo ganacsato ah oo dabqadaa dhexaa oo nin waliba 2000 3000 oo neef dhoofsanayey ayaan maanta dalka dib ugu soo noqonin oo lagu dhacay Jabuuti. Waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa inay muddo 24 saacadood ah, haddii xamaamo badani ka taalana 48 saacadood in dalka lagaga saaro. Waanaanu sugaynaa xilligaana waanu ka hadli doonaa. Haddii waxba laga qaban waayana arrintaasi waa cambaar labaad oo xukuumadda ku soo noqonaysa, maadaama TV-geedana laga sii daynayey, iyaguna inay la qabaan ayaanu xusbi ahaan u qaadan doonaa.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID waxa uu sheegay in xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti uu u furan yahay dadka Jabuuti, balse aysan jirin gaadiid Somaliland ka baxa oo dalka Jabuuti toos u gala.
Waa ogtihiin inaan xuduudku xaggeenna wuu ka furan yahay oo waa laga galaa, way soo geli karaan. Iyaga hal gaadhi aynu leenahay ma geli karo. Habarta khudradda ku beertay halka 40-ka kilomitir u jirta magaalada Jabuuti kuma gelin karto magaceeda iyada oo xuduudda Somaliland ka gelinaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa masallaha nin aanay dhigayn midig ma saaraayo. Ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.